Aniguna maadaaman hadda ardayadahay, jaamacad aan geli rabo, aan jaamacadeyda iska dhigto, kadibna markaan jaamacadeyda ama sii dhamaynay waxay ii dhiman tahay ama aan dhameeyo inaan isguursano. Wiilkii wuu isbedelay markuu arkay inaan jeclahay, isaguna uu dee ii sheeganayo inuu i jecel yahay, Ilaahay waan ku jeclahay, uu i jecel yahay, ana aan jeclahay oo masixadka baxa aan u jeclahay. Waaba markii igu horreysan wax jeclaaday malaha, jacaylkii baaban isu dhiibayba, gebigayga jacaylkii baaba i qaatayba. Yo wiilkii wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan isguursano. Markaan isguursano kadib jaamacadaadaad dhigan kartaa, meeshaad rabtaad mari kartaa, guurku waxba kaama celinayo, aniga adi aan isguursano. Adeerkay baan u sheegay. Weli jaamacaddii ma gelin bay tiri marka gabadhan la yidhaahda Ladan. Laakiin markaa waxay tiri, qof weyn baan, 19 sanaan kasii baxay, 20 sanaan sii galayaaba. Iskuulka markaan dhameeyey cabaar baan joogay. Marka intii iskuulkii jaamacadda u dhexaysay weeyaan inta wiilka aan guurka ku heshiinin. Adeer baan u sheegay, waxaan ku idhi, arrintaasaa jirta, nin baan rabaa inaan guursado oo Afrika jooga, waan isjecelnahay, waa wiil fiican, waa sidan. Adeerkay wuu xanaaqay oo wuu yaabayba. Wuxuu ihi, miyaad waanta soodigii wax baranayay? Aaw jaamacadaadii? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Saacadan qof Afrika jooga maxaa ku baray? Maxaa kaasiya? Jaamacadaada dhigo, shahaadooyinkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo dhakhtarnimadaadii iyo hadafkaagii, riyadaadii aawa? Meeshaad u socotay ma jirtaan bay tiri. Waxaas ani jacayl baa haya, ninkaasaan jeclaan guursanaya. Maadaama marka isagu mas-uul naga, booskii aabadii uu noogu jiro iyo booskii hooyaba, wax walbaan samaynayn iyo qofkii meel aadaya, qofkii guursan iyo cid kasta dee isaga wax u sheegtaa. Adeer buu iga hor yimid, wuxuu waad qaldan tahay, zaaid baad u qaldan tahay, guur iyo waxa aad sheegaysid kaama maqli kara, ilmo yar baatay, guur maad gaadhina, soco jaamacadaada galo. Waxaan idhi, ma ihi ilmo yar, qof weyn baana, 19 jir baan ahay, anaa nafteyda mas-uulkaa, xor baan ahay, meeshaan rabaan mari karaa. Waan kuu sheegaya anigu inaan ninkaas isjecelnahay aan isguursanayne, dee ogow, maanaaba kaa amar qaadanayaba anigu oo kuleba ma guursadaa mise waa maya, maanaan ku dhahayaba. Adeerkay ani waxay tii waan isdagaalnay, walaalahayga iga waaweynaa iyo kuwa iga yaryaraa iyo kuwa isagu dhalay, reerkii dhan dhinac bay iga wada mareen, adeer bay raaceen. Anigiina keligay waxay tiri dhinac baan soo istaagay, nag adi waa kana ninkii hala iga fujiyaba, ninkaasaan rabaa, ilow ilow. Waan iska soo safrayba, Addis Ababaan imid. Wiilkii Jigjigu kasoo safray, Adiis buu yimid, halkaasaan iskugu nimid. Adeer baan wacnay, waxaa lagu yidhi, adeer, wiilkani gabadhan way israbaan, gabadhana wiilkay u timid, gabadhan waa qof weyn oo 19 sano jirtay, dee isu soo guuri gabadhii wiilka. Adeer waxay tiri isagoo rabin oo dadkaa wacay iska ixtiraamin, hadda in yarna raalli ka ahayn buu sidii wilaayadeedii kusoo bixiyo, meherkii sidii ku dhacay. Meherkii markuu sidii ku dhacay, wiilkii halkii baan cabaar joognay, hotel iyo waxbaan ku aqalgalnay, bil camal baan isla deganay. Waan baxnay haddana, Jigjigaan tagnay, guri baan kiraysanay, alaab baan dhiganay, waan degnay. Muddo 5 bilood aan ka yarayn, 6 bilood meelahaas baan Jigjiga wiilkii la deganaa. Uur baan yeeshay, anoo uur yarla, uurkaygu meelahaas 4 bilood yahay, baan go'aansaday marka inaan Ameerika dib ugu soo laabto. Waxaan anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, maxay ahayd, halkaas aan tago, adigana dee aan kuu soo dacwoodo, ilmahayguna xaggaas uu iigu dhasho. Waan soo noqday. Markaan soo noqday waxay danta igu kaliftay marka inaan magaalada gala dee oo isdabaro oo guri kiraysto oon shaqaysto. Reerkayga wax weji iyo adeerkay iyo walaaladay iyo waan kala gono. Waxaa la yidhi, dee khalaas, oo ninkaa maada doorano, hadda saacadan Afrika maada aadin, oo adoo saa u yar go'aan maada gaadhin, oo go'aankaaga maada ku meel marino, maada nin qof weyn baanahay, mas-uul baanahay, waan isku filanahay, go'aankaad ku meel martay unbaad ku taagnaan kartaa, ma ogiye shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Go'aankaygii baan qaatay. Waxay tiri Ladan, guri baan kiraystay, shaqaan bilaabay, shaqooyinkan xamaaliga meelaha inta saacadaha laga soo shaqaysta la imanaya. Odayaygii baan isla hadli jirnay, waxaan ku lahaa marka mar walba hadda dee maadaaman xaamilo ahay, shaqo badanna ma qaban karo, midda kale wixii lacagan helana inaan u save garaystaan u baahnahay, ileen waan umuli rabaa. Waxaan rabaa markaan umulay kadib markaasaan dee processkaaga kuu bilaabaya. Isaga marka ma shaqeey, wax shaqo u hayaa maba jirto. Markasta way soo wacaa, lacag baan u diraa. Anigoo gurigaan deganahay iyo kiradiisa iyo biilalkayga waxaan u baahnahay oo dhan anaa baxsanay, isagu wuxuu u baahdana anaa u diray. Xaamilana waan ahay. Xaamilanimadeyda way sii weynaatay. Isbitaalkii baan tegay, waan fooshay. Waxaa la igu yiri, ma dhali kartid, waa in lagu qalo. Waa la iqalay. Markii la iqalay waxaa la yidhi cunuga yarkaa wadnihiisa waxbaa ka qaldan, oxygen buu u baahan yahay, mar ICU baa la geliyaa, yacni wuu xanuunsaday cunug yaraa, sibuu noqday. Muddo markaan joogo anigii wiig iyo wax la jira ah, qaliinkaygiiba haddana wax ka qaldamay, meel buu ka furtay, meel baa waxay si ka noqday, qalad baa jira, waa in mar labaad lagugu celiyo. Qaliinkiiba haddana mar labaad la igu celiyo. Ilmihii yaraana gaar buu u xanuunsan yahay, anigana qaliinkiiba la igu celiyo, gaar baan u xanuunsanahay, saa'id baan u xanuunsanay. Cid ii imanaysa dadkii iila dhashayna, adeerkayna, hal qof oo salaamu calaykum isoo dhihi mala. Marar baan wacay, waxaan idhi, i caawiya, waan xanuunsanahay, isbitaal baan ku jiraa, ilmihii yaraa wuu iga xanuunsan yahay, ani qaliinkii baa la igu celiyey. Waxaa la yidhi, aawa ninkii ku guursaday? Dee ninkii guursaday Afrikaan kaga yimid, ma isagaa joogaba? Waxaa la yidhi, ninka soo dad male iyo qabiil iyo soo tolkamuu dhalan, dee ha ku caawiyaan dadkiisii, car annagana la sheekayso. Xataa qof iimaba soo booqanba. Waxaan sheegay inay run tahay iyo inaan xanuunsanahay in kaliya hal.
Ruux intuu isa soo kalifay "Salaamu calaykum" iyagoo soo odhan, isbitaalkan ku jira xataa warba uma hayaanba. Adeerkayna go'aan buu qaatay. Walaaladay oo dhanna, kuwa aabahay dhalay iyo kuwii, waxay tiri, uu hooyaday dhashay ee aniga iga waaweynaa iyo kuwii iga yaraa adeerkay dhalay iyo ilma adeeraday, wixii dhan, kulli reerkii dhan adeer bay la safteen. Anigii waaba la dayriyeyba, reerkii gaal iyo islaam camal dadka lahaa noqonay. Isbitaalkii markaan 2 bilood ku jiro, gurigii aan deganaa qolyihii lahaaba mar walba email iisoo diray: "Guriga kiradiisii soo bixi, guriga kiradiisii soo bixi." Bishii koobaad iyo bishii labaadba lacagihii ani safetyga iigu jiran save garaysan islahaa aad umusha kaga baxdid baan ku bixiyey guriga kiradiisii. Bishii saddexaad waxaan go'aansaday inaan idhahdo wax gurigan kiradiisa bixin karo male, anigu waan xanuunsanahay, isbitaal baan ku jiraa. Qolyihii isbitaalkan ka codsaday inay warqad ii qoraan. Warqadii baan iyagii waxaan ugu diray kuwii guriga email ahaa. Waxaan ku dhan wax lacag ma bixin karo male, markaan soo fiicnaadeen isbitaalka kasoo baxaan lacagtiina bixin doona. Alaabtaydii inta la guray baa waxay dhahdeen meel garaash lagu guray oo la yidhi ma anigu gurigaygu kuu xanibnaan markaad wadanahaaga u xanuunsanay. Garaash baa waxay tihi alaabteydii lagu xareeyey oo laygu yiri garaashkaasi kuu ooleysa, markaad timaadana $50 baad iska bixinaysaa, haddaad soo dahdid haddana 50 kalaa lagugu charge garayn, haddana 50 kale ad markaad timaadid baad iska bixinaysaa wax yaroo lacaga, halkaasay kuu ooleysaa alaabtaada. Meel garaasha alaabteydii lagu guray, gurigii dad kalaa la dejiyey. 3 bilood baa waxay dhahday ladan isbitaalkii ku jiray. Ninkii khadku iigu jira 24-ka saac: "Waan ka xumahay waxa kugu dhacay, haddaan kula joogo waan ku caawin lahaa, ilmaha yar baan kula hayn lahaa, adigaan wax kuu soo samayn lahaa." Isbitaalkaas basaa waxay tiri cunto isii cid ii imanayso Ilaahay abuurta, qof xataa intuu isoo salaamo uu in yar ila yar jooga, hadduu saacaduna la sheekaysan lahaa xataa waaban ku nafisi lahaaba. Gabadh buu markii dambe ii wacay ay isku reer yihiin oo gobol kala degan, 3 saacadood meel loo soconayo gabadh degan oo maalin ii wacay ninkii. Gabadhii baa ii timid, cabaar bay ila joogtay, waxbay ii keentay. Kadibna waxay tiri: "Ilmo yar baan haystaa, ilmo yar baan kasoo tegay, kulama joogi karo, waan ka xumahay, waan kula joogi lahaa, maalin walba isbitaalkan kugu soo booqan lahaa, isku magaalana ma deganin, odaygayguna wuu shaqeey, ana ilmo yar baan haystaan, guri kaga imido maantaaban dee Ilaahay unbaa ogsaan kusoo baxay." Gabadhii waxoogaa bay ila joogtay, waxoogaa niyadii baa ii yara dhismatay, waxoogaa gabadhii baan la sheekaystay, waan ku fiicnaaday. Gabadhii gobolkeedii bay ku noqotay. 3 bilood kadib isbitaalkii baan kasoo baxay. Isbitaalkii markaan kasoo baxay, waxay tiri odaygayga hooyadii waxay joogtaa Yurub oo ninkan jooga Ethiopian isguursanay, reerkooda nuskii waxay joogaan Yurub bay joogaan, reerkooda qayb qaybna waxay joogaan meelahaas Addis Ababa iyo Jigjiga iyo bay joogaan. Ninka hooyadii baa marka isoo wacday markay ogaatay inaan xanuunsanahay oo qaliinkii mar labaad la igu celiyay oo ilmihi yaraa uu iga xanuunsadan, isbitaalkii 3 bilood dhex fadhin, hadda kasoo baxay, alaabteydii garaash lagu guray, anoo xaaladdu igu cakiran tahay baan maamadii wacay. Lacag bay iisoo dirtay 2000, waxay tiri guri ku karayso. Lacagtii baan guri ku karaystay, guri baan degay. Maamadii haddana dhowr bilood oo kale lacag iisoo dirtay, waan fiicnaaday waxoogaa. Ilmahayga markuu iisoo yaro weynaaday, anna aan fiicnaaday, meeshii la iga qalay wixii ay ii bogsatay, waxaan ku qasbanahay marka inaan shaqeeyo, aan shaqo bilaabo. Waan iska xanuunsanahay, qof shaqo badan qaban karta ma ihi. Si kastoo ahaataba waa inaan shaqeeyo dee si aan isu dabaro ilmahayga yar, biilkiisa, aniga, guriga kiradiisa, kulli shay anaa laiga sugaya. Ninkiina Afrikuu jooga, reerkayagiina salaanta sharcigaba la iskama qaadayo. Marka ilmihii yar ayaan uga tegay, yaan u dhiibi ilmihii yarka ahaa? Sideen idhaahdaa ilmihii? Waxaan ku qasbanaaday gobolkii aan deganaa intaan ka guuro, gabadhii ay ninka qaraabada ahaayeen ee ii imaanaysay ee gobolka kala deganayd inaan u tago. Waan guuray anigii macal ilmahaygii, gabadhii kale gobolkii deganayd baan degay. Gabadha agteeda guri iiga raadisay, agteedaan degay. Waxaan samaynayaa marka subaxii markaan shaqo tagayo, meel Amazon lahaa shaqo ka helay betro, baakada alaab ku jirta iyo balaayo la jiijiiday, wax culus oo la kala xamaalaya laga shaqaynayo, maanta dhan la taagnaanayo intaasoo saacadood. Ilmihii yarkaa gabadhii baan waan qaadaya, ilmaha yar waxaan u geynayaa gabadha, waan soo shaqaynayaa maanta dhan. Galabkii markaan soo rawxana guriga gabadhaan soo mariyaa, ilmihii baan kasoo qaadanaya, markaasaan waxaan keenayaa ilmihii yarka ahaa gurigayga. Sidii baan ku shaqaysanayay. Ninkii waxaan u bilaabay processkii uu kusoo bixi lahaa, halka uu ku iman lahaa. Waxaan islahaa hadduu ninkaa ku iman lahaa, wuu ku caawin lahaa, ilmuhu ku hayn lahaa intuu shaqo iyo wax ka helayo, waraaqihiisii wax usoo dhacayaan, uu yacni wadanka kala qabsanayo. Markuu isaga wadanka la qabsana ayr baad gurigaaga iska joogi lahayd, isagaa kuu soo shaqayn lahaa. Mar uun bal ha yimaado. Waxaan isku taxalushinayaa oon isku dhabar jibinayaa bal inuu isagu yimaado. Isaga marka waxaan u bilaabay inaan lawyer u qabto, doodiisii, dacwadiisii, hawshiisii baan galay. Isaga hawshiisiina dhinac baan ka wadaa, ana waan shaqaystaa, gabadhiina waxay ii haysaa cunugii. Xilli cunugayga yara uu fiican yahay oo sanadii 2 bilood jiro oo ani aan bogsaday oo saacadahan raba aan shaqaysan karo oon fiicanahay, oo xataa maalinkii markaan shaqo ka shaqeyn galabkii kasoo baxo, marmarka qaar intaan galabkii shaqo gala habeen barhkii aan shaqo kasoo baxayo si aan lacag badan u kasbado oo fiicanahay unbay gabadhii waxay tiran waan guuriyaayo, waxaan u socdaa Nairobi. Naa walaalay, ha guurin.
Arxan kale iyo ehel kale iyo qaraabo kale iyo deris kale iyo cid kale ma haysto. Anoo silcay oo rafaaday oo hadda si aan yeelo maba garteenba, Ilaahay awood ilan baaba adi ii kaa baro ii kaa bixiyey, ha iga guurin. Waxay tirtay ninkayga waa tigid noo soo jaro, iga guur oo carruurta kaxee oo Nairobi gee oo dugsi baa la geynayaa carruurta, halkaas muddo dhowr sana lagu soo haynaya. Maxaan sameeyaa? Anagu reer haddaan nahay waxaan ku tashanay, go'aan ku gaadhnay inaan guurno oon Afrika u guurnay, maadi dartaa baan u joogaynaa. Gabadhii xataa biluun ii joog intaan qof kale ka helay maya. Waxay tiri anuu tigidhadadeeda waaba soo goosanay, waxaan sameeyay male ilan gabadha islaameed baryay baryo waxaan ka baxsan kuma lihi. Waxaan idhahay bal hadda marka macaa salaama. Gabadhii sidii bay ku guurtay, gurigii dad kalaa soo degay oon xataa Soomaaliba ahayn. Ilmihii yaraa aniga waan isku cakiranay, marka caadi baan isugu lug xidhanay. Waxaan go'aansan intaan ilmahan qaada gebigiisaba oon Jigjiga geeyo inaan aabihii u geeyo oon idhahdo hay ilmaha intaad adiga sharcigaaga waxaaga hawlahaaga kuu socda kaaga soo dhammaanayaan. Ilmihii yaraa baan soo qaaday, ninkii baan u keenay. Waxaan ku uri cunuga hay. Muddo yar baan lasoo joogay, 2 bilood camal, waan kasoo noqday. Waxaan idhi si fiican si aan ugu shaqaysto calaa raaxadayda, ilmaha yarka adigu hay, aniguna waan soo shaqaynayaa, hadhowna dee markuu wax walba kuu dhamaadaan wadanka ku geynaya. Wuxuu waayahay. Waan kasoo tegay 2 bilood bas markuu ilmihii hayay bay dhahday. Telefoon miyuu khadka iiga baxaaba, hadda uu iga kala gooyaaba, ilmahaagii iiga imow, ilma ma hayn karo, lugtii baa ka xidhmay, waan rafaaday, ilmihii saan uu noqday, anigii sidanaa noqday, maxay baa inta ka dhacay, ilmihii wuu xanuunsaday, ma hayn karo ayuu soo istaagay. Ilmaha iiga imow, ilmaha kaale iga soo doono. Xageen geeyaa ilmaha marka? Anigu inaan shaqeeyaan rabaaye oon adiga lacagtaan kugu soo kaxayn lahaay, lacagtaan lawyer kuugu qaban lahaaye, wax walba aan hagaajiyey, ilmaha hay ma jirto yidhi, ma hayn kara ani. Islaam ma tahay? Iga soo kaxaysa ilmaha, kaalayo iiga imow oo hooyaday u gey, hooyaday Yurub joogtaa kuu haynaysa ilmaha iga wadeed, aniga kaale hooyaday u gey. Ilmihii baan soo kaxay, haddana Amerikaan ku soo celiyey, in yar buu joogay, haddana waan celiyey, maamadii baan u geeyey. Maamadii hal bil bes markay ilmihii ii haysay bay dhahday, bil bes, ayadiina way xanaaqday, way iskala wareejisay. Waxay tiri ilmahaaga adigana kuma rabo, ilmahaagana ma rabo, ninkaa xun ee Afrika joogana ma rabo. 99 jeer baa isku dayay inaan dhoofiyo, intaasoo lacag baa igaga gootay. Afar jeer bay hooyadii lacag ku bixiso, isku dayay inay Yurub geyso, walaynku ka gubtaa, xun baa ka halaaba maamada ninka. In fara badan bay isku dayay inay kaxayso, u suurtagali weyday. Waxay wax u qabatay iyo wixii ka halaabay, waxay eed haysay oo dhan iyo wixii intay xanaaqday igu cadho furfurtay bay tiri ninkaana ma rabo, adigana kuma rabo, ilmihiinana ma rabo, maanaa idinla dhala ilmihiina, iga soo kaxaysa ilmahaaga, iga soo doono, iiga imo ilmahaaga haddaad bini aadan tahay. Haddana Yurub baan aaday, ilmihii baan soo kaxeeyey. Ilmihii markaan soo kaxeeyey waxaan helay bay tiri marka maamo Soomaali ah oon ku yidhi lacag baan ku siinayaa, ii hay ilmaha, ilmahan kuu keensanayaa subaxii, galabkii markaan shaqada soo rawaxana waan kaa soo kaxaysanayaa. Ilmayaal kale haysaa bay tiri maamada, marka caruuro kale haysaa, cunugeygii caruurahaasay wada haysaa. Marmarka qaar caruurahaasa cunuga dila, marmarka qaar cunugeygii oo rafaadsan oo dhafoor xun oo inuu gaajaysan yahay aad dareemayso oo maanta dhan uuna waxba cunin baan u imani. Si kasta haatee maamadii ma canaanan karo, ilmaha ma dhihi karo caruuraha iiga celiya, ilmaha iga cunto ma siisid, waxba. Waxaan dad ku qaylqaylid way kugu xanaaq, waxay ku dhiraa ilmahaaga iga kaxayso, ilmihiina meelaad geysa ma haysid. Dadaal bal dadaal uun, dadaal, dadaal, dadaal. Waxaad samaysaa sidaad aad ninkaaga wadanka ku keeni lahayd. Oo waxaan isleeyahay markaad ninkaaga wadanka keentid ama saacado yar baad soo shaqayni ama gurigaaga baad iska jooga, ilmahaaga tartiib isaga haysan lahayd oo odaygaaga kuu soo shaqayn lahaaye. Bal iska sabar, ilmahaaga ha rafaad, adigu rafaad, saacado badan shaqee, maanta dhan taagnow, hameenkii nus taagnow saan u shaqaynayay. Mar waxay tiri markuu ilmahayga yaraa intuu ii koray uu ii fiican yahay, meesha carruurta lagu haynay maamadii Soomaalida ii haynaysay wixii uu la qabsada aan iska fiicannahay baa waxay dhahday aan waxaan ku noqday Jigjiga. Isagiinba wuxuu nagu yiri wixiina uu nagu adkaaday processkii si unba waxay tiri noogu daba dheeraado, nagu adkaaday, adayg buu igu noqday. Wuxuu yidhi uun hal mar maad soo noqotidood ii timaadaan, hal mar adiyo cunuga yar ii imaada. Waan safarnay haddana cunugii, haddana Jigjigaan tagnay, muddaan la soo joognay ilaa 5 bilooda, waan kasoo noqonay. Saas markaan usoo noqday, saas hadda waxay tiri Maraykanka ugu soo noqday baan is ogaaday inaan uur leeyahay. Anigii waxay tiri waa naxay uurka, ama waa filayninba, waa naxay. Isagii baan u sheegay, waxaan ku yidhi uur baan leeyahay, waxaan isku dayayaa howlahaaga oo dhan intaan dadaali kara inaan dadaalo si dhaqso aan wadanka kuu keeno ood ii caawisidee. Ilmihii labaad baa ii calool galay. Wuxuu yidhi miyaad waalan tahay adigu? Uur baad iska yeelanaysaa, ilmaha iska soo xaaq ku lahaa, ilmaha xalaashu Ilaahay i siiyey sideen usoo xaaqi? Miyaad waalan tahay? Maya, maxay ahayde, kharashkaa kugu badanaya, maxaygaa kugu badanaya, aad uma shaqayn kartid, soo ma ogid ilmaha inaad ku rafaaday, in lagugu qalay, inaad silacday. Markaan anu kuu imaadaad ilmo dhale haddaad rabtidi kan iska soo xaaqa. Waxaan ii waad waalantay, ma waxa maxaa kaasiya horta adi? Waaba ku xanaaqa. Waxay tiri block baa masaar gebigiisii horna dhaaf baan ii waxay majnuunkii adi ma Ameerika in lagu geeyo unbaa kuu cad, ilmaha dhan ee kuu dhalan raba Ilaahay ku siiya, xataa alxamdulilah ma dhahaysid. Waan isdagaalnay, waxay tiri muddo bil markaan isdagaalsanayn siduu meelo kale iiga soo wacwacayuu ii baryay, ii baryay, haddana waan heshin. Wuxuu raalli ahow, adaa iga saxsan, adaa iga fiican, adaa quman, adaa saxsane, raalli ahow, waan heshiinay, waan heshiinay.
Markaan heshiinay, waxay tiri, gabadh kale baan u geysan jiray haddana ilmaha oo cunug ii hayn jirtay, oo gabadha xaafadeeda caadi isaga joogto, caruurteeda iigu dhaxayn jirtay. Gabadhaasaan, waxay tiri, mararka qaar xataa lacaga aanan awoodin baan waxaan ugu soo iibin jiray hadiyado, si aan yacni aan gabadha isu jeclaysiiyo oo wiilkayga si fiican iigu hayso. Haddaan imaado ilmahaygii oo la dilay, waa la iga sii dilay ma dhihi karo. Haddaanu imaado ilmihiina, waxay tiri, wuu yaryahay, xanaaniyo meelahaas ma gaadhin. Ilmahaygoo gaajaysan, wuu iga gaajaysan, wuu iga rafaadsan yahay ma dhihi karo. Gabadhii waxay tirsaan kolba hadiyad ugu keenayay, shay haddaan soo iibsadaba ugu soo iibinayay. Markii dambe way i jeclaatay, ilmihii bay si fiican iigu hayn jirtay. Saa'id baan xaamilo u noqday ilmihii labaad, yacni xaamiladiisi baa saa'id iigu soo weynaatay. Waxaan kusoo aruuray, bay tiri, marka anigii guri bil camal baan gurigayga iska joogay. Kadibna isbitaal baan galay, waan fooshay. Haddana waxaa la igu yiri waa qaliin, maba dhali kartidba. Ma garanaya gabadha sababta ay u dhali la'dahay. Dumar waxaa jira markay fooshaan aanba dhali karinba, in la qalo da walba ku qasban. Haddana waxaa la yidhi gabadhii waa qaliin. Waxay tiri haddana waa la iqalay, waan xanuunsaday. Ilmahan labaad waa wiil isaguna, kii horena wiil buu ahaa. Ilmaha labaad wuu ii caafimaad qabaa, bay dhahday marka, laakiin anaa xanuunsada oo mar walba marka la iqaleen umulo waan xanuunsanayaa oo meesha layga qalay ma bogsanayso. Oo aniga dhan, waxay tiri, waan isla rafaadaya. Bil baan haddana isbitaalka ku jira cunuga labaad, laakiin cunugu ii caafimaad qabaa. Bil kadib baan isbitaalka kasoo baxay. Bil kadib markaan isbitaalka kasoo baxay, caruurtaydii labay noqotay. Waxaan ku qasbanahay dee waxaan sameeyaba, cir iyo dhul meelaan galaba, inaan shaqeeyo uun. Kii ninka ahaa dhoofkiisi, waxay tiri, dhagax unbuuba igaga adkaadayba. Addis Ababa gee, mar Hindiya gee, mar Maleeshiya gee, mar buu xidhada halkaasaa fudud baa layidhi, halkaasuu leynku ka fiican yahay, Maleeshiyu leynku ka fudud yahay, ninbaa halkaa ka baxay, halkanaa la tagaa baa layidhi, halkanaa loo soo mar Addis Ababa ha tago, mar Jigjiga ha kusoo noqdo, mar Maleeshiya ha tago. Waxay tiri wax walba intaa sameeyey oo lacag kasta iga baxday, dee unbuu leynkiisi igu noqday un dhagaxa. Ilaan qofku markuu Ilaahay ugu talagalay inuu Afrika ka tago unbuu Afrika ka tagayaaba. Aniga, waxay tiri, caruurtii laba igu noqotay. Cunugii roonaa uu roonaaday, meel xanaano ahaan geeyey. Cunugii roonaa meel xanaano ahaan geeyey. Kii yaraana qof ii hayo lacag aan ku siinayaa ii haya. Laba lacagood waa inaan bixiyo marka: cunuga weyn lacagtiisa, ka yar lacagtiisa, ninkii laftirkiisa lacagtiisa. Ninkii, waxay tiri, waqtigaas intuu yidhi Maleeshiya fiican oo Maleeshiya waxaa la yidhi leynku dhaqso uu hagaagayo, dad baa halkaa jooga mukhalasiinba lacag la siiyaayo, maxaybaa inta ka dhaco, Maleeshiya aaday, halkaasaan isagana biil ugu diraa. Anigii rafaadka iyo dadaalka aan marayo, anoo yar oo dhowr iyo 20 sano jira, 19 jir bay markay guursanaysay. Waxay tiri cunugayga labaad markaan dhalay 23, 24 jir meelahaasun baan ahay, 23, 22 meelahaasaan amte, 24 xataa ma gaadhin, sababtoo labada carruurtii 2 sano wax dhan waaba kala weynaba. Cunuga labaad uurkiisa markay yeelanayso, cunuga koowaad 2 sano ma gaadhin, laakiin de ahaan markuu ka kala dhashay 2 sano way kala weyn yihiin. Adu waa 2 jir iyo wax unbay kala weyn yihiin, 2 sano iyo wax yar. Waxay dhahday ma naftayda kama fikiraba, maanta dhan xisaab baan isku dardaraa, laba laba ku dar, saddex afar ka jar, maxay maxay ku dar. Lacagtaan ku bixin lahaa caruurta iyo biilashayda iyo afaarahaygoo dhan iyo lacagtaan ninkaa wax ugu hagaajin lahaa, marba booshgaree looyarka, marba lacag sii, waxaasan, waxay tiri, ku fikira. Aniga dhasaan u fikiraya iyo islaan weyno koodad dhagax xalaaba noqdayba gebigaygiiba, qof weyn qof weyn baabana ekaadasaan u fikiraya. Adeerkii baan maalin aaday oo sirba lacag ka soo qaada. Adeerkii, waxay tiri, markuu iska ladan yahay, walaalahayga iga waaweyn midna, waxay tiri, sharikad buu ka shaqeeyaa oo si fiican buu u shaqaystaa, wuu ladan yahay. Midna booliisku ku jiraa, waaba booliis American weeyaan oo isna lacag buu haystaa, wuu ladan yahay. Kuwii iga yaryaraa waxbay iska bartaan, jaamacadihii waxbay wada galeen oo waxbay dhigteen. Kuwii kale adeer uu dhalay iyaguna dee walaaladay uun ahaa, waxay tiri, wax shaqeeya, wax wax barta, waa reer iska wada ladan. Yacni lacag saa'id oo dad lacag saa'id haysto taajiriina ma aha, laakiin ani marka la ii fiiri marxaladan ku suganahay saan ahay, bay tiri, saacadaha aan shaqaynaya waxa yaran helayo lacag bay leeyihiin, way ii wada dhaamaan. Qof xamaali oo sideeda maanta dhan meel taagnaanaya kuma jiro. Adeerkay baan u tegay, waxaan isiri la hadal adeerkay. Waxay tiri hadda meesha jexjexdaba show beri horaaba laga gooyeyba. Intuu sidaa ii fiiriyey buu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, baleeg baleeg baleeg, waa waxaan sheegay, meeqaan ku lahaa joog joog, meeqaan ku lahaa adigoo yar oo dhowr iyo toban sano jiraad iscimri dadejisay, waad hoogtay, waad ba'day, waad balanbashay, balse aad u egtaa, is eeg, bal fiiri, bal day, balse aad noqotay fiir. Hadda maxaan kuu qabtaa marka, maxaan kuu qabtaa? I caawi baan iba tir, caawin baan u baahnahay. Ninkayga mar dhow ima rabaa, markuu yimaado isagaa i caawinaya, laba caruuraan haystaa, waxaan u baahnahay dhaqaale ahaan inaad iga caawisaan bas, wax kale idinkama rabe. Wuxuu yidhi markaad ninkaa iska soo furtid, markaas ani caawimaad i weydiiso. Ninkii ilaa hadda Afrika ku jooga sooma, adna waad u tagtaa sanad walba, markaasaad uur soo yeelataa, markaasaad single mother camal baad keligaa halkan ilmaha ku haysata. Cay iyo dhagahadal iyo canaan iyo, waxay tiri, dee niyad jab oo dhan intuu saas iigu soo buuxiyey, maxaa igu watay baaba oon ugu tegayaba iga qabatayba, baan iskaga soo tegay.
Markaan iskaga soo tagay, waxay tiri, walaaladay ma garanayo, reerka dhanba waaba isku mid, odagaasunbaba iska maqlayaanba, hal ruux oo ruux kala dhaama mabale, oo gabadha ama aan caawino ama aan u tagno ama aan la heshiino ama odhanaya maba jiraba. Sida qof ka dhintay oo kale masalan baaba la iga soo qaaday. Waxaan iskaga soo noqday adeerkii, niyad jab baan ka soo qaadayba. Waxaan sidii u dadaalaba oon shaqeeyo, odagaygina Maleeshiya uu fadhiyaba, oo sidii xaaladu ay ahaataba. Waxay dhahday dhoofkii baa soo dhawaaday, wuu usoo hagaagay wax walba, wuu usoo hirgalay, wuu soo baxay. Maalmuhuu soo baxay, dee farxadda aan faraxsanahay, waan sugi lahay intuu imanayo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, mar hadduu odagaagu yimaado, rafaadka iyo ilmahan aad keligaa la balanbalaysid iyo ilmahan aad kaga balaqbalaqsiinaysid salaadii, mid xanaano gee, mid meel kaloo gabadhii ilmaha ii haynaysay meeshay joogta gee, haddana shaqadii ku orod, haddana shaqadii ka imow, cunugii kale soo mar, kii kale haddana soo mar, gurigii iskugu keen, haddana gurigii xilligaa shaqo ka qabo, ilmihii waxay u baahan yihiin oo dhan qabo. Haddana fikir baan geli bay tiri. Waxaasoo dhan markaan qabteen, wax walba dhameeyo, ilmihii seexdaan, baan fikiri lacagtii looyarka, ninkii meeqa bilood baa u dhima, goormuu soo bixi, markuu yimaado maaxay lacagtii, biilkii, waxbaan saas u kala xisaabin. Waxay tiri haddee inaan saas farahayga u tirtiray jidka anoo socdo, in yarbaa iiga dhimaba fikir dartii. Ninkii wuu yimid. Maalinkuu imanayay, waxay tiri anigii waan labistay, caruurtii baan u labisay, waan faraxsanahay, baabuur baan qaadanay, airportkii baan tagnay. Airportkii markaan saas u tagnay, intanoo haweenaaba joogtaba, islaamo, gabdho yaryaroo dhalinyaro ah, maamooyin, dumar, hadde koox ah, niman aba meesha joogaba. Hebel baa soo dhaweynaya. Ani waxay tiri waan yaaban, waxay isleeyahay talo dadkan yee yihiin. Ugu dambeyn markaan arkay bay tiri aniga dadkan isku qof inaan sugaynaan weydiiyo dhibit oo ubaxyaa la wataa, ubaxyo yaad soo dhaweynaysaan hebel. Anigii aan ama kaago ninkan isagoo kii ku lahaa hal qof Ameerika iima joogo oon qaraabanahay iyo waxaan isku qabiilna. Waxay tiri 100 jeer baan kuu calaacalay oon idhi waxaad xataa isku qabiil tihiin ma jooga miyaa Maraykanka? Maya, wuxuu igu yiri bay tiri Maraykanka dadka iyagu ma joogaan, Yurub iyo meelahaasay joogaan, haddana gobolka adigu aad joogto hal qof aan xataa isku qabiilnahay ma joogo, cidna ma joogto, igu odhan jiray. Aniga waxay tiri waan yaabay. Islaamihii baa qaar weydiiyo ku hebel maxaad isku tihiin? Mid waxay tiri waxaan ahay eedadii, mid kalena waxay tiri waxaan ahay habarirtii. Midda kale baryahaas uu soo baxayo wuxuu igu odhan jiray bay tiri muddo ilaa 2 sano Maleeshiya jooga, 2 sano Maleeshiya fadhiyay, labadaas sano wuxuu igu sheekeynay hooyadii waan isdagaalnay oo reerkayga waan isdagaalnay oo reerka dhan waan isku wada dhacsannahay, oo hooyadii markay cunug yarkaa inay hayse ay diiday baaban isku dhacnay, reerkayga kalena waan isku dhacnay, hal qof oo lacag ii soo diro ma jiro, mar walba anaa lacag u diri jiray. Marka waxaan ahay habaryartii, waxaan ahay ina abtidii, waxaan ahay eedadii, waxaan ahay ina adeertii. Haween dhan baa waxay tii meeshan saf kusoo jiraba, ninkii ha yimaado, waaba la iiga hormarayba, ha la salsalaama, ha lagu dhegdhego, ubaxyo ha loo dhiidhiibo. Anigii carruurtaydii dadka ugu dambeeya salaamay baaba noqonayba. Waan salaamay, waan soo kaxeeyey, gurigii baa nimid. Gurigii markaan saa u nimid baan waxaan ku dhibay hebel, waxaan ku weydiiyey dadka nayay ku ahaayeen airportka jooga, anoo yaaban dee. Markaasuu yidhi haa, waa islaan habarirtay iyo eedo iyo dad kaloo iskala socdo, laakiin eedii habarir baan dadka ka garanaya iyo dhalinyarada kaloo inay iyagu dhaleen baan u malaynaya gabdhaha la socday iyo soo adigii igu lahaa Maraykanka waxaan xataa isku qabiilnahay ma joogo. Maya, berigii hore waan isku dhacsanayn, moogta reeraha dhan waan isku dhacsanayn. Haye, soo idinkii isku dhacsanaa, idinkoo isku dhacsan baa iigu keyn dambaysay, goormaad heshiiseen? Markaan soo bixi rabay baan hooyo isla hadalnay, hooyaan heshiinay. Kadib hooyaa u sheegtay baan u malaynaya, eedii iyo habarrii hooyaa u sheegtay. Hadday eedooyinka iyo habaryaraha iyo ilma abtiyada iyo ilma adeerada ay halkan joogaan, maxaad marka iiga qarinaysay? Maya, maxay ahayd, ma ogeyn inay joogaan, ma ogeyn, ani hooyan ba hadda ii sheegtay. Midda kale waan isdagaalsanay reerahay, hadda unbaan heshiinay. Haddaad hooyada isdagaasheen oo Yurub joogta, dadka Amerika jooga maxaa ka galay? Marka ma dadka dhan baad isdagaalaysaan haddaad hooyada isdagaashaan? Waxay tiri waan fahmi waayay ninka sheekadiisa, waaba fahmi waayey. Saas ay tahay dee waan iska aamusan, maxaan samayn karaa? Waxaan horta mar hadduu yimid alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah, ashukru lilah. Mar haddaad timid, eedadaa iyo habartaa iyo ayeeydaa wixii rabta ha joogtee, bal dhib male. Maalinkii sidii baan habeenkii ku seexanay. Subax markaan saas usoo kacnay wuxuu yiri waraaqahayga goorma iisoo dhacayaan? Waraaqahee? Waraaqaha dee, waraaqda shaqada iyo waraaqda maxay socialka iyo waraaqda kale waxaas dee. Waxaan dhibi tiri sug, hadda unbaa timide, goorma waraaqa kuu soo dhici? Maadaaba 24 saac ba joogay wadanka, wax kasta wuu kuusoo dhici doonaaye, lawyerkaagi baa kuu shaqaynaya, wax kasta wuu kuu hagaagayay, istaji, wax walba wuu kuu hagaagi doonaaye. Waxay tiri marka caruurtii kii yaraa isagaa hayo, marka cunugii kalena meeshii baa la geeya xanaanada ahayd, ka yarna isagaan kaga tagaa, aniguna shaqadaydii baan aadaa. Cabaar baan joognay muddo dhowr bilood oo waraaqihiisii iyo wixiisii uu lahaa iyo danuhuu lahaayoo dhan waxay tiri si degdegay ugu soo wada dhammaadeen. Wuxuu bilaabay marka meel inuu ka barto luuqadda, meelna uu ka barto, uu aado laga barto gaadhiga.
Sidoo kale shaqana wuu bilaabay, gaadhiga inuu wadana wuu bilaabay si uu laysan usoo qaato. Sidoo kale luuqadda meel laga baranayana wuu bilaabay. Isla markiiba wuxuu bilaabay shaqo iyo waxbarasho. Aniga waxaan idhi, khalaas, marka ma shaqaynaya hadda, waan nasanaya, ilmahaygaan haysanaya. Aniga carruurteeda waqti isuma helno, oo waan rafaaday oo waan daalay oo waan noogayba, dee inaan nastaan u baahnay. Adigu shaqee, ana gurigaan joogaya, carruurteydaan haysanaya. Wuxuu ihi, marxaba, anaa shaqaynaya, adiguna guriga fadhi, carruurtaada hayso. Haye. Muddo dhowr bilood waxay tiri markuu shaqaynayo oo saacadaha la shaqaynaya iyo lacagta lagu shaqeeya waan garanaya anugu. Saacadaha la shaqeeyaa, saacadahana lacag baa lagu shaqeeyaa. Lacagta wixii markuu isu soo isku aruuro, dee wiig walba lacagta usoo dhacaysa qofka, waxay tiri wax kasta waan ogahay ani. Mararka qaar xataa jeegiisaan arkaya lacagta uu kusoo qaadanayo wax kasta. Lacagtii waxay tiri $1000 camal unbaa bil walba la waayaya. Lacagtaas xageed geysay? Waxaan u diray ruux aan qaraabanahay oo wadankii jooga. Waxaa maxay aheeday, hooyadii baa isoo wacday, waxay tiri habaryar iyo maxay iyo qof saas oo halkaas jooga lacag loo dirayaayo sidanoo. Lacagtii waxay tiri way nagu filaan weyday uu shaqaynay. Dee waa lacag markuu bishii ay gaadho meeshan anaka kaga bixin lahayn biilashayada iyo kirada iyo guriga waxaan u baahanahay oo dhan buu $1000 camal waxay tiri meel kala geynaya, ama meel buu ku aruursadaa, ma qof Afrika joogu u diraa, ma hooyadii iyo qaraabadiisii dadkaas uu sheegayo u diraa, ma garanayo. War qaraabadan aad sheegaysa soodigii igu soo calaacalaya Afrika markaad joogtay, Maleeshiya markaad joogto, qofna nus doolar iima soo diro. Haddaad $100 ii soo dirto, boqolkaas besaan biishaa. Haddaad 200 ii soo dirto, labadaa boqol bes. Waan rafaaday. Soo adigahay anoo qalan oo xaamila ah iyo anoo walaca iyo anoo umula lacagtaas soo shaqaynay markaan kuu soo diray, qaraabadaada hadda lacagta u dirayso maxay kuu siin waayeen? Ma garanaya. Markaas waan isku dhacsanayn, waan isdagaalnay hadda, laakiin waan heshiinay. Almuhim, waxaan ku qasbanaaday inaan anigu shaqadeydii ku laabto, sababtoo lacagtu qofkani soo shaqaynaya naguma filna. Markii dambe wuxuu lacagtu naguma filnay, ani maalin walba hay xagxaganini, kaalayo saacada soo shaqayso. Hayaan idhi. Shaqadii baan bilaabay, waan kusoo noqday saacado saacadihii hore shaqayn jiray ka yar. Markan maxaan isleeyahay? Marka marba hadduu odaygaaga kuu yimid, haddaad xanuunsato garbaad haysataa, haddaad rabto waad iska nasan, bilaad gurigaaga iska joogay, wiig baad haddaad rabto guriga iska fadhin, waxba kaama halaabayo. Caruurtaada aabahood baa u yimid, caruurta waxay tahay aabahood way barteen, annaka dhan waan isku faraxsanahay. Nolol farxad leh oo deganaanshiya oo bilaa fikra baa ii bilaabtay. Markii hore fikir iyo buuq iyo ninkan saan ku keeni lahaa baa igu furnayd. Waxay tiri ninkan inaan keenaaba 7 sano igu qaadatay. 7 sano unbaan Addis Ababa iyo Hindi iyo Maleeshiya inta udhaxaysa unbaan saas u wareejin. Waxay tiri lacagtii oo dhan baa igaga dhamaatayba. Ugu dambayn waxay tiri muddo markaan joogno, markaas uu fiican yahay, uu shaqaystay, xaaladu isugu daba dhacdo, wadanka fahmay, uu luuqadda bartuu, gaadhi soo qaatayoo gaadhi isagu uu leeyahay oo dee lacagta tartiib tartiib uu u bixinayo, laakiin isagu soo qaatay uu wato. Waxay tiri wax kasta uu isugu daba dhacsan yahay, warqadiisii, shaqadii, wax walba uu helay unbuu hameen habeenada kamid a cunuga yara, waxay tiri maalin Axad anu aan dhalay cunuga weyn, labada carruurta ka weyn baa taleefankiisii kula dhegay uun. Markuu rabay inuu seexdo buu taleefanka ku dhegay cunuga yarkaa. Markuu iska soo jeedaabay tiri maalmaha Axadii waxaas aan hore uma seexan jirin, way iska soo jeedaan carruurtan. Marka maalmaha ayna xanaanay meel la aadayn, waxay iska gaadhayaan ilaa hadday rabaan 5 saac meelahaas, adi 11-ka, 11-kii barhka, 12-kaa seexiya. Waxay tiri cunug yaraa soo jeeda oo taleefankii haysta unbaan arkay saacaddu inay 12-kii tahay. Ka yaraa wuu seexday, ka weyn baa soo jeeda. Waxaan isiri intaad cunuga yarka taleefanka ka qaadid seexi. Taleefankii anoo cunuga ka qaaday oo rabay inaan cunugii seexiyo, waxay tiri taleefankii wuu furan yahay, uu online yahay, khadkana wuu furan yahay, unbuu qof qoraal uga soo qoray un WhatsAppka: "Maxaad u seexatay adoon isoo wicin? Caawa ma horey baad u seexatay?" Mararka qaar taleefanka adoo ku dhex jira, haddaa rabto meesha YouTube-ka, meesha meel kale adoo ku jira, hadduu WhatsAppka qof fariin kusoo qoro waad arki, adoon fariinta furin baad kor ka arkay. "Maxaad u seexatay?" Dee markaan arkay isagina waxay tiri mar hore u seexday fiid markuu cunuga taleefanka siinay. Taleefankii intaan waxay tiri meel la fadhiistay unbaan furo, waxaan isinu yaa talow qoraal usoo qoray, qoraalkan iyo waxaan loo soo qorqoray. Bal qofka ibni aadamka ee nolosha kula wadaagaya hadduu ogaado qofka kale si xadka baxa hadda oo indhala-aan inuu u jecel yahayna, qiimihiisuu yaraysanayaa. Qofka haddaad jeceshahay uu ku ogaado sidee waali a inaad u jeceshahay, bilaa agtiisa waxaad ka noqonaysaa bilaa qiimo, yacni sibuu qofku kuu yasayaaba, adiga dhan qiimo la-aan baad noqonaysaa. Waxay tiri ninkan marka indho iyo caqli aan ahayn anigu maba lihiba. Waxa uu leeyahay waan u jeedaa gabadhan inuu qabo, laakiin wuxuu yidhi ma qabo. Warkiisi marka maba aaminin, laakiin waa iska yeelo, waan heshiino, sidii baan ku heshiinay. Waa la joogay muddo. Markii la joogay unbaa waxay dhahday gabadhii Nairobi u guureysay ee qaraabada ahaayeen ee daraaddeed gobolkii markii hore aan deganaa intaan uga guuray aan uga guuray ilmaha ii hayn jirtay, gabadhay walaala yihiin unbaan ku arkay bay tiri magaaladii aan deganayn. Gabadhii baan isbaranay, waan isasalaanay. Waxay tiri cabaar baan sheekaysanay. Gabadhii unbaa waxaan ku yidhi, walaalay, su-aal baan ku weydiinay, adaad ninkan qaraabatiine, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda Ilaahay dartii iyo dumarnimo, anaa walaashaa, anaa maxaya iyo ii waran.
Ninkan maxaas kaluu leeyahay? Waxay tiri, ninkan maxaas kaluu leeyahay oo inuu xaas kale leeyahay oo wiil u dhashay ma ogid miyaa kute? Oo xaaska kale maba ogid miyaa? Miyaa lagaa qarinaya? Gabadhu waxay tiri si daacada unbayba isaga tiriba inuu ninkan xaas kala qabo oo wiil ay u dhashay ma ogid miyaa? Uu haysta wiil yaroo labadaada wiil u dhexeeya oo gabadha ay Jigjiga u degan tahay. Allahoogi waayaye. Waxay tiri aniga waan qaraacmay. Gabadhii fiidiyoyadii iyo sawiradii taleefankiisa ku jira qaar kamid aan tuso. Waxaan ku idhi, bay tiri, ma gabadhanaa mise tanna waa tu kaloo Maleeshiya uu ku guursamay? Waa iyada laftirkeeda. Dee waxaan idhi, bay tiri, bal fiiri fiidiyoyadan iyo meelahan la isla joogay iyo meelahan sawirka lagu galay waa Maleeshiye. Waxay tiri markuu isagu soo Maleeshiya 2 sano muu joogay, sanad markuu Maleeshiya joogay bay xaaskiisu ka daba timid oy ugu timid Maleeshiya. Hal sanoo kale Maleeshiya la isla deganaa. Markuu isagu soo baxayu Ameerika soo aaday bay gabadhana Afrika aaday. Waxaan xasuustaa, bay tiri, marka mar intuu Maleeshiya joogo igu yidhi nin mukhalas aan lacag siinayaa, ninbaa maxay ii hagaajinaya, ninbaa halkan hawsha iiga fududaynaya, lacag 1500 soo dir. Aan waxay tiri hal maalin 1500 aan diray oo saan ku keenay Ilaahay inuu ogyahay. 1500-na show gabadhana Jigjiga lagaga soo kaxaynayo Maleeshiya lagu keenayayba. Aniga waxay tiri waan qaraacmay hadda qaraacan. Waxaan isirin, bay tiri, caawa markuu yimaado kaas adii midkiin uun reerka ha u hadho. Markaasumaan iri, bay tiri, gabadhii, Allah, ana meel cidlaan iska calaacalay, war caruurtaada u imow, caruurtaada ma rabtid miyaa? Caruurtaada markaad u timaad sooma haynaysid? Anna waxaaba la yaabnaaba cunuga markaan Jigjiga uu geey uu diiday inuu hayo, oo waxaan isleeyahay ninkan waaba ilmihiisa keliya uu dhalay, cunuga muu hayo? Anna ilan caruur kalaaba Jigjiga lagu dhalay miya? Markaasunbay tiri sug, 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 warba maba haysid bee, masaasaa kaa daacada adiga inteedaan ninkan isguursanin ma ogid miyaa inuu gabadh kale qabay oo saddex caruur ay u dhashay, caruur waaweyn oo caruurtaada ka waaweyn uu ninkan leeyahay? Ma ogid miyaa? Ma waxaad isu malaynaysaa adi bis inaad caruur u dhashay? Hee, haddana masiibo, waxay tiri masiibo kale ka daranba na caruurtuu leeyahay maxay tahay? Waxay tiri waxaad og tahay male walaalay, adi horta sidaadaba waxbaba ma ogidba, ilmo yaroo miskiinoo say walaahi haatan waxbaba ogeynba. Haye, ninka waxay tiri gabadh bay isguursadeen, adiga iyo ayadaa toona intuuna aqoonin, caruur bay isu dhaleen saddexa, waa la kala tegay. Gabadha reerahoodii baa laynaya wax u xareeyey, Yurub bay tagtay. Isagana in badan bay hooyadii isku dayday inay dhoofiso, lacaga badan buu khasaariyey, yacni layman baa ka gubtay, maxay baa u hagaagmay, wax walba. Xataa gabadh baa mar isku dayday inta lacag la siiyey waa ninkayga ahaan inay Yurub ku geyso, wax kasta wuu u suurtagali waaye. Kadibna saddex caruura baa ninka Jigjiga u joogtay, caruur waaweyn oo caruurtaada ka waaweyn oo dad waaweyn oo wax bartoo meel degan, hooyadoodna ay Yurub joogtay, marmar u timaado, isaguna dee uu iskaga soo tago, hadda uu halkan joogo. Oo adi intuuna ku guursanin ninka gabadh buu qabay oo caruur buu u dhalay adi kaa horreysay. Haye, intuu Jigjiga joogayna gabadhay ilma abtiyihiin bay reerkooda ku dareen. Markaasaan idhi, bay tiri, reerkooda soo kuwii isdagaalay ee hooyadii xataa ay diiday cunugeerka inay yahay, waxaasoo dhan filin adi lagu jilayuu ahaa. Waxay isdagaaleen ma jirta. Hadday xataa isdagaaleen 2 beri 3 beri baa la isku xanaaqay, markiiba waa la heshiiyey, gabadhu abtigii dhalay baa lagu daray. Sababta marka ninkan gabadh baa America joogta dhoofinaysa, process baa u socda, gabadh kale loogu darayaa maxay tahay? Jaa waxay tahay ani waxaan fahmay marka balaynkan ha fashilinin, hadafkeena waan gaari rabnaa, wax yar ii sabir xabiibti macaanta abaayada gabadhan lagu hayo inay tahay marka gabadhan xaaskiisa ee wiilka u dhashay ee Jigjiga joogta, oo anigu aan ahay buundadii biyaha lagaga gudbayay. America laygu imanaya, America marka laygu yimaadee sharciga la qaatay in aniga la ifurayo, gabadhaasay qaraabadihiina uu soo kaxay inuu America keenay, sidaas inuu rabo. Horaan horena markaan anigu ilmaha yare ardayad ahaa aan isbaranaynin jaamacadahayga, waxbarashadeeda, mustaqbalkayga ninkan u kansalayay, nin reer leh oo islaan furay oo caruur dhalay oo adduunyo soo kharibay buu ahaaba, ileen oo reera soo dhaqday. Anigu waxay tiri xilligii unbaan wax ogaaday. Wuxuu hadal i dhihi jiray, waxaan lacag diri jiray, waxaan habeen fikiray, markaan xanuunsanayay, markaan isbitaalka ku jiray, markaan anoo qalan oo xaamilo ah 12 saacadood saas aan u taagnaanayay, wixii oo dhan intay igu soo xaadireen saan u ooyayey, u ooyayey. Waxay tiri hadda nafta qof bini aadan haddii oohin uga baxaysa maalinka unbay oohin iga baxeen, anoo cagaha dhulka ku jiidaya. Oo waxay tiri gurigeyga hadda jihadu iga tagay iga jiray garan la' baan gurigeyga kusoo laabtay. Waan sugay, waan sugay, wuu yimid. Markuu yimid ciil iyo murug iyo qaracan darteed waxay tiri waxba waan weydiin kari waayeyba. Maxaad ii khayaantay? Maxaad gabadh kale u guursatay? Maxaad caruurtaada iiga qarisay? Lacagtaada idhahda qof mukhalas aan siinayaayo, mukhalas baa iga qaatay oo been buu ii sheegay, waa la idhacay, waa la iga caqli baday. Ileen gabadh aad Jigjiga kaga keentay baad Maleeshiya ku keensanaysa. Waxaa jira wixii oo dhan waaban dhihi kari waayeyba. Qof qaylqaylanayo, qof la dagaalaya markaad aragtid waaba qof sahlan, bay tiri Ladan, oo weli hadda ayna xaaladda serious ba ka taagnayn. Ana waxay tiri iska aamusan.
Oo laakiin fikirka iyo murugta i haysatay gudahaasaan uga gubanaya, Ilaahay uuna oga, meelaan hadal ka bilaababa garan la unbaan waxay tiri ninkii waayay hal mar. Waa habeennimadii maalinkii warka loo sheegay, habeenkeedii waan waayay qolkii. Waxay tiri waxaan deganahay marka guri yar oo laba qol iyo fadhi ah. Qolka carruurtaan ka fiiriyay, fadhigana ma joogo, qolka jiifkana ma joogo. Xaguu aaday? Waxay tiri meel yaroo waxaan leenahay marka balakoon ah. Annagu waxaan deganahay, bay tiri, marka guriga qaybta koowaad. Balakoonka iyaga marka qofka taagan wuxuu arki karaa meel guriga banaankiisa oo meesha markaan baxaynay, markaan soo gelinay gaariga meeshaan dhigana ah. Balakoonkan istaagay, waxaan isrin, bay tiri, talow balakoonku taagay. Balakoonka unbaan saas u fiiriyay. Balakoonka markaan istaagay unbaan arkay, bay tiri, banaanka meesha gaariga la dhigto, hadda guriga banaankiisa yaa isagoo taagan oo telefoon ku hadlaya. Waxa uu leeyahay marka ma maqlay, anuu dhulku joogaa, isagu ilaanana kor baan saaranahay. Laakiin waxay tiri halkaasaan ka arkay. Markaasaan idhi, oo teleefon baad weliba iigu hadlaysaaba, teleefon baad iigu hadlaysaa. Waan wacay, waan wacay, waan wacay, igama qabanayo teleefonka. Markaan kale wuu mashquulsan yahay, teleefonka inuun iga qabanaynin oo teleefonkiisa wicitaanka kale soo galay wuu arkaya, laakiin igama qabanayo. Baan waxay tiri balakoonka ka qayliyay, "Waryaa hebelo, waryaa." Wuu i maqlay, teleefonkiibuu jaray. "Aamus," buu yidhi, "aamus, aamus, anaa kuu imanay." Wuu soo orday, kor buu gurigii soo koray. Markaasuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Miyaad waalan tahay? Intaad balakoonka soo istaagtay maxaad la qaylinaysaa?" Markaasaan hadda waxay tiri khalaas, dafaxalkayl, waxaa ku cadha furfurtay oo nidhi, bay tiri, bini aadan ma tihid oo Ilaahay ma taqaanid, xageed caruurtaada u qarinaysaa? Markan anidi adi isguursanaynay, khaa'inimo iyo munaafiqnimo heerka aad ka gadha, xataa caruuraha dhashay baad qarinaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa bal caruurtaada inaad qarisid? Waabad qarisayba gabadhaad kala tagteen, waabad qarisayba reerkaas dhan, inkir iska badaaba. Maxaad u guursatay gabadha kale? Maleeshiya markaan joogay aad joogtay, lacagta markaan kuu soo diray. Waxay tiri dee khalaas, wax walbuu igu sameeyey baan sheegay. Waxay tiri waan ku booday oo waan xagxagtay oo waan qanqanino. Markuu arkay inaan dilayo buu cararay, dee cararay oo yidhi, "Kabtay ma aragtay? Ii baneeya aan carare." Gurigii buu ka cararay. Markuu cararay waxay tiri 2 wiig uu iska maqnaa. 2 wiig markuu maqnaa, markan waxay tiri marka aan isdagaalino waa mar dambe green cardka, maxaa la dhahaa, green cardka xataa uu helay oo gaari uu wato, uu shaqaysto, uu labisan yahay, uu khatar yahay, uu wadanka la qabsaday, uu luuqada bartay, oo 2 sanay wax uu jooga dee uu magaalada si fiican wadanka dhan uu kala fahmay. Waxay tiri wuu cararay soo maaha, wuu tegay, isbuucyuu maqnaa, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay buu yidhi, "Walaalay, please, waxaan rabaa si fiican oo sida dad waaweyn inaan wada hadalno." Hayaa irbati ani marka wax walba waan ogaaday soo maaha, wax walba. Waxay tiri waxaa iiga daran reerkoodan dhan ee wadanka joogu iga qarinayay. Qof unbaa i caawin lahaa, qof unbaa maalinu isoo salaami lahaa, qof unbaa maalinu ilmaha ii hayn. Waxaaban waxay tiri la yaabanahay, yaab iyo ama kaa igu noqday sababta habaryarihii iyo ilma abtiyaashii, ilma adeeradii reerkooda Ameerika jooga sababta uu iiga qarinayay. Waxaa marka horeba la yaab leh qof aan xataa isku qabiilnahay wadankaa ma joogo, maba dhici kartabe. Soomaali meel ayna joogin iyo gobol ayna joogin maba jiro, soo maaha? Waxay tiri dadkaas uu iga qarinaya oo dhan ma fahmin. Reerkoodu ninkan inuu ikhaa'imayo way ogyihiin, khayaanada dhanna way kula ogyihiin. Gabadh bay ku dareen. Waxaa heshiis lagu yahay Ameerika tag, sharciga qaado, gabadhan fur, gabadhaa kale qaraabada tiina soo dhoof. Reerka iyo isaga iyo waxay tiri kulligood way ii heshiiyeen. Mar reerkii baan habaaraa, marna isagaan habaaraa. Waxay tiri hooyadii baa isoo wacday markaan isdagaalsanin guriga ka maqnaa. Waxay tiri, "Hoy gabadhay, waad kibirsantahay, kibir baa ku hayee, reerkaaga maad dhaqani oo aayar intaad ninkaaga la heshiisid maad caruurtaada haysani? Maxaad ninka isla dagaalaysaan? Maxaad ninka guriga uga eriday?" Waxaan idhi horta guriga ninka kama beeri, ninkan isagaaba fafakad ahaba oo guriga marmarsiyo uu kaga taga rabo, isagaa ka tegay, anu kama eriyin. Laakiin adiguna waxaa tahay khaa'imad kale, wiilkaaguna waa khaa'in, dhammaantiin waad khaa'inteen. Maxaad saa iigu gasheen lacagtaydii alla tallaayay? Waxay tiri, "Saarta maxaad la qaylinaysaa? Gabadhan baa lagula guursaday, anaga meeqa gabdhood baana lala guursaday? Anigaba ninkaygu saddex naagood buu ila guursaday." Naayar meel fadhiisay tiri, "Waad kibirsan tahay, hooy, aayar reerkaaga dhaqo." Maxaa reer dhaqan? Ninkii maba hayabe, wuu tegey, mana soo noqonayo. Wuu soo noqday, bay tiri, marka adoo wiiga kadib, wiiga markuu xanaaqsanaa meelaha soo wareegeysanayo, xanaaqii cadhadii ka ba'day buu soo noqday. Wuxuu si fiican baan rabaa inaan wada hadallo sida dad waaweyn. Anigu waxaan ahay buri nin yaroo dhalinyaro ah, buuq iyo fikir iyo madax xanuun iyo dood maba rababa, adna sidaadaba waabad waalan tahayba. Dee waxay tiri waaban waalahayba anigu, ficlan qof waalan baaban u ekahayba. Markii horena saan u fikirayay baan da'dayda ka weynahay, een shaqo u qabanayay, een u welwalayay, een ilmaha, shaqada, ilmaha, ninkii, lacagtii, looyarkii, wixii saan uga welwalaya. Waxay tiri da'daydii kaba weynaan, cimri degdeg baa igu dhacay. Wuxuu yidhi, qof xanuunsanayaa waad u eg tahayba adi oo fikiraysa oo buuq ku furan yahay, gurigaagana laguma nasan karo, lagulamana noolaan karo, gebigaaguba buuq iyo stress baad ka samaysantay. Anigu wiil yaro dhalinyaraane madax xanuun iyo waali umaba baahniba.
Waxaan rabaa inaan kala tagno si sharaf iyo qiimo leh aan ku kala tagno. Caruurtaas ay naga dhexaysee, caruurtaasuun bas dee aan wada korsano oo si tartiibo aayar aan ku kala tagno. Please, ma ku furi karaa? Adigu sheekadaa ka waran? Inagoo yacni aan isdacweynin, oon isdagaalin, oon isla buuqin, oon isla ceeboobin, si tartiiba aan u kala tagno. Gurigana waraaqahayga iyo sharcigayga iyo waxa iga yaala iyo alaabtayda, dharkayga tartiib aan ka qaato. Anigina adigana way inoo kala dhammaatay, islama noolaan karno. Waxaa tahay qof buuq badan, fikir badan, gebigeedaba gabadh baad la joogtay, gabadh baad ila guursatay, tukalaad halkan la deganay, tukalaad iga qarisay. Yacni wuxuu yidhi adiga markaad dhowr bilood joogtaba oo waxaa tahay dadka buuq iyo problem inay abuuraan iyo waxaas ka heshaa. Almuhim, aan kala tagno. Dee hayuun baan idhi bay tiri. Marka maxaan samaynaa? Ani waaban ujeedaaba in America uun la igu imanayay oo la igu yimid oo dantuu lahaayoo dhan uu igu gaaray. Waxaan idhi unbay tiri, marka Ilaahay baan ku raacay, Ilaahay baan kugu daayay, Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga iyo reerkiinaba masiibo inay idinku dhacdo, masiibo Allaha idinku rido. Ma isaga habaarya waxaa dan kale. Waxay tiri sidii baan ku kala tagno. Waxaan ku inaan kala tagna haddaad rabto, caruurtayda ii saxeex, ani waraaqa ii saxeex, caruurtayda agtooda inaada soo marin. Yani caruur baan qaadanayaa iyo meel baan u geynayaa iyo caruurtayda inaada soo dhahaynin. Caruurtayda anaa u shaqaysanaya, anaa korsanaya, anaa dhabarka u ridanaya. Marmar yani waad soo booqan kartaa haddaad rabto, waad soo arki kartaa, xataa maba soo booqanayo yidhi haddaan rabo. Carruur soo ma rabto inaan kuu saxeexo? Waan kuu saxeexayaa saad jeceshahay. Waxaan ogaaday bay tiri aniga iyo xataa caruurtaydu midna ninkan agtiisa inaanan muhiimkahayn oo xataa ilmahan uuna rabin, sababtoo ciyaal kale Afrika u jooga, hadduu doono hadduu gabadh kale guursano ciyaal kale dhan. Yacni ciyaalkanba Ilaahay unbaa meesha keenay, agtiisa muhiimba kama aha aslanna. Wiilka yar, labada wiil uurkiisa markaan yeesho, waxay tiri waxaaban isku dagaalnayba ilmaha iska soo xaq, hadda ilmo kale ma dhali kartide, maba rababa ciyaal. Marka aniga waxay tiri marka waxaan isiri khalaas, ninkan Ilaahay ku daa. Sidaasaan ku kala tagnay, sidiiba carruurteydii iigu saxeexay. Waxay tiri anigii waxaa igu dhacay dee isla hadal iyo stress, walwal, shalayto. Haddaad adeerkaa maqli lahayd, haddaad walaalahaa maqli lahayd, alla halkaa sheekadu markay maraysay, alla Etoobiya markii koobaadaad ugu tagtay, alla markaad soo noqotay, alla maxay ii qabanitay waxaas. Waxay tiri saan u welweli waan shaqaysan kari waaya xataa walwal iyo fikir dartii. Adeerkii baan u tegay mar kale, waxaan ku dhibatay adeero, ninkii waan isdagaalnay, si xun buu ii galay, gabadh kale uu ila guursaday, tuhoruu iga qariyey, saanuu ahaa, nin xun buu ahaa, adaa iga saxnaa, waad fiican tahay oo waxaa tahay adeer wanaagsan, inaan ku maqlay ahayd waan ku maqlay, waxaan sameeyey oo dhan haddaan ka shalaayay, aan looga haagaan ku haystaaye, inaan waasho in yarba iga dhiman, xataa ma shaqaysan karaye, lacag baad haysataan ood ka dharagsantiin. Oo waxay tahay adeerka iyo aabahay way isla shaqaysan jireen. Aabahay markuu dhimanay hantidiisoo dhan adeer baa lagu wareejiyo, mas-uul ka ahaan jiro, dee isagoo unbaa noo hayn jiro. Waxay tiri hantida uu adeer uu hayo ku shaqaysto, xaq haddii la yidhaahdo iyo sharci waxbaan ku leehay. Waxaan idhi bay tiri wax hanti hala isiiyo, biil yar, wax yaroo lacagoo biila meel hala ii saaro, caruur baan haystaa. Ninkiina dee Ameerika unbuu igu imanaya, Ameerika dhinac ka xulay, anigana waan welwelsanahay, waan fikirsanahay, ma shaqaysan karayo, gurigaan iska joogaa. Niyad jabkii la sheegi jiray kii ugu xumaaba waxay tiri igu dhacay, gurigaan ku xidhanay, anigii ma baxo, meel lama aado, ma shaqaysto, gurigaasa iska dhex fadhiya. Yaa i biili marka? Biil baa la iga rabaayo, ilmo yar baa ii joogay. Adeerka waxay tiri dee hal saac markuu ii canaananayay, balse aad u eg tahay day, laba ilmoodoo xunxun baad ku halaagsantood, ku hoogtood, ku ba'day, bal waxaan day, balse aad u gabowday fiiri, balse aad noqotay, haddaad i maqli lahayd haa aada suuhay. Waxay tiri saacad markuu igu jeesjeesay, almuhim wuxuu yidhi hadda waa yahay, anagaa biilku siinayna, intaad soo guurtid oo gurigaa deganta aad ka soo guurtid ood gurigiini, xaafadiini, gurigii dee faamilka la deganaan jira aad kusoo noqotid, wax alaale waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya. Mayaan idhi bata adeer, anigu guriga faamilka kuma soo noqonay, sababtoo aan hooyaan ahay, laba caruuraan haystaa, already family dhan oo meel degan baaban ahayba, ma raba inaan idinku soo dhex biiro. Caruurteyda yacni gurigaas keligood ay degan yihiin bay xorriyadooda ku dareemayaan, waa dad waaweyn. Waxay tiri cunuga weyna wuxuu dhigtaa iskuulka, yarna xanaanuu dhigtaa, waxbarashadoodan geynayaa, waan soo celinayaa, biil unbaa rabaa in la isiiyo, anaa xataa isku filaanayo isbiilaya, hadda xaalad unbaa iga kala jajabanay, muddo uun hala ibiilo, dhowr bilood biil meel isaar. Wuxuu yidhi diyaar, anaa lacag meel kuu saaraye, orod iska noqo, haddaadan soo guurinina calaa raaxat iska deganow gurigaaga. Gurigaygi baan waxay tiri iska deganaa, adeer baa biilkii siinayay muddo. Waxay tiri 6 bilooda deeladan 6 bilood baana shaqaynin, caruurtaa inaan waxbarashada geeyo, inaan soo celiyo, dukaanka inaan wax ka soo gato, inaan soo noqdo bas. Gurigiisaan ugu xirnaa 6 bilood kadib waxay tiri Ilaah awoodda le niyadii buu ii dejiyey, fikirkiiyo walwalkiiyo walaacii. Dee ugu dambeyn waxaan isiri bay tiri ilaa iyo goorma Ilaa iyo leemata, ilaa iyo goormaad fikiri uunood meeshan ku dhex fikirsanaan niyaddu ilam fikir muxuu kuu soo kordhini? May, fikir waxba kuma soo kordhini. Waxay tii, waxaan ogaday fikir waxba ii soo kordhinayn, naftayda inaan ka fikiro, inaan labisto, inaan waxyaabo jidhkayga iyo quruxdayda ii soo celinaya aan isticmaalo, fitamiinadeeda, isbitaal inaan tago, daawo inaan qaato, wixii aan u baahanahay, inaan caafimaadkayga iyo quruxdayda iyo labiskayga aanu intaan iskargareeyo, isku mashquulo, jaamacadaydii aan dib u bilaabo. Hadda iyo kow waxaan isiri bay tiri, aslanba khasaare maba joogtidba, alxamdulilah. Aniga ninkaas maxaan isqabnay bay tiri 10 sano oo fikirayay uun 10-kaas sano, marna aan isaga uun saan wadanka ku keeni lahaa ka fikirayay, markii dambe uu xumaadana siduu ii galay uun aan kasii fikiray. Waxaan isiri bay tiri, almuhim wax dhibaba mabaleba 10 sano kadib, yacni maalinkaad ninkaa guursatay haddaadan guursan lahayn oo maanta aad haysan lahayd shahaadooyin oo aad shaqaysan lahayd, shahaadooyin baad haysan lahayd. Laakiin hadda maxaad haysataa? Caruur. Alxamdulilah. Miyaad khasaarsantay? Maya, ma khasaarsanid. Laba wiil oo adi aad dhashay oo ilmahaaga saas garbahaaga u taagan oo wiilal dee saas marka inta subaxii loo labiso iskuulkooda ay aadayaan, dee aad indhuhu ku qabowsan inaad ku farxaysida, soo ma haysatid? Soo caruur ma haysatid? Maxaad la welwalaysaa kaa maqan? Caayir jaamacadaadina hadda bilaabo, waqtiba kaama tegine, shaqana bilow, adeerkaan ha ku caawiyo, hadduu ku caawin waayo xataa waad isku filan tahay. Ayar baan isiri bay tiri, maad noloshaadii dib u bilaabatid? Ninkii xumaa isaguba noloshiisu bilowd oo ninkii waxay tiri muxuu sameeyey? Saas markaan u kala tagnay muddo yaro dhowr bilood uu joogay buu baxay, wuxuu tegay Jigjiga. Gabadhii ay qaraabada ahaayeen la isku ogaa marka ani la ifuray inuu soo dhoofiyo Jigjiga, saada u tegay, waa la isdagaalay, wuu dilay, wuu furay gabadhii, wuuba soo furay, wuuba ka yimid gebigeediiba. Reerkoodiina markaasi haddana isku sii wada dhaceen markuu gabadhii soo furay, waryaa gabadha dhoofiyey, war gabadha maxaad u furtay? Waa la isku buuqay, gabadhii wuuba furayba, dee muxuu dhoofin, wuuba kasoo tegay iyadii ilmaheediiba, khalaas. Maraykankuu kusoo laabtay. Waxay tiri sida ilmo yar oo 17 jir, 16 jir buu yidhi waan oo ilbixiba. Haween ajnabi ah baro, dumar dee aan ahayn Soomaaliba aan ahayn, caddaan, Jumaykaan, balaayo, Afrikaan, wax xun iyo wax darooga isticmaaliyo, wax khamri cabiyo, wax Ilaahay u cadhooday oo dhan buuba aayar ku biirayba. Ilmo yaroo ciyaala camal, ninkii weynaa hadda mas-uulka ahay, intaasoo caruura dhalay, intaasoo jeer meher xalaala soo ritay, saacadiiba wuxuu bilaabay tiri ilmo yaroo ciyaala camal inuu iska dhigo, sida ilmo yaroo hadda ilbaxayoo kale, oo kolba islaan aayar guri iskala dego, ajnabi oo caddaan iyo madow iyo balaayo, wax dee aan islaamba ahayn. Almihii waxaan sirba tiri ninkaas soo noloshiisa ma wato, sababta adigu aad u welwelsantahay, aad u fikirsan tahay maxay tahay? Maxaa kaa maqan? Caruur baad haysataa, alxamdulilah, waad caafimaad qabtaa, lixaadkaagi waad qabtaa. Aslanba qof kasta oo fikiraya horta su-aasha inuu isweydiiyaa sax ah. Marba haddaad caafimaad qabtid ood lixdaada lixaadna qabtid, maxaa kaa maqan? Haddaad waxbarasho u ooyeysid, markaasba bilow. Haddaad shaqo u ooyeysid, markaaba bilow. Haddaad u ooyeysid waqti baa iga tegay iyo qof baasaan ii galay, gebigiisiba ilowde, qofkiiba kaba masax qalbigaaga. Haddaad midda kale, qofku markuu niyadjabka noocaas oo kalea ku dhaco, uu guri uun iska dhex fadhiyo, uu qol uun ku xidhnaado, uu fikiro uun, qofkii maskaxdiisa kamaba baxayaba, qofkii iyo wuxuu ku sameeyey unbaa saas u hortaagnaanaya. Laakiin markuu go'aansado inuu intuu guriga iskaga soo baxo, uu bulshada wax la qaybsado, noloshiisa hore usii wato, uu shaqaysto, uu wax barto, markaas weeyaan markuu qofkii ilaabayo, dad kaluu baranaya, qofkiina markaa wuu ilaabaya. Almuhim, gabadhii ladan ahayd go'aan fiican oo geesinimo leh oo sharaf iyo gobonimo leh bay qaadatay. Waxay go'aansatay ninkii khabaadkiisaba intay ilowday inay waxbarashadeediina dib u bilowdo, caruurteedana haysato, nolosheediina dib markaasi ugu furfuratay nolosheedii. Muddo markii la joogo marka hal san iyo badh, hal san iyo badh oo waxay tiri ninkii iyo aabihii iyo ayadiiba aan ilaaway, oo aniga caruurtayda guriga aan ku wada noolnahay, oo adeerkay waxay tiri biil uu isiiyo, oo ani aan shaqeeyo, oon jaamacadaydii bilaabay, oo wax kasta dee uu isugu kay toosan yahay, oon dareemayay tiri yacni raaxa iyo farxad iyo nicmad inaan ku noolay, waxba inuuna iga maqnayn, wixii soo maray xataa aan iska ilaaway, un baan maqlay bay tiri war dee bismillah mithla saaciqa, war sida gantaalka oo kale u qarxaya baa waxay tiri isoo gaadhay. Maxaan maqlay? Ninkii siduu meelaha u wareegayo, naagaha ajnabiga u daba socdo, u daba wareegayay, inuu horta xanuunsaday baa maqlay bay tiri, oo xanuun uu ku dhacay, xanuunka qofka difaaca ka dhameeya. Isbitaal buu tegay, wuu xanuunsaday. Gabadh bay isla deganaayeen meel. Wuxuu meelaha wareegu kolba qof adigu la saaxiibo, ugu dambeyn qof buu meel la deganaa guri uu muddo dhowr bilood kula noolaa. Qoftaasaa malaha xanuunsanida xanuunka qaadsiisay. Ninkii wuu xanuunsaday. Muddo markuu xanuunsanayay isbitaal buu tegay, isagoo fiican jismi ahaan, waxbaba aan ka maqnayn oo dee fiican buu, laakiin xanuun dareemay. Isbitaal buu tegay, waxaa lagu yiri waxaa ku haya xanuunka dadka difaaca ka dhameeya. Waa markii la rabay hadda intuu sharci qaatay uu wadanka dhinaca ka galay buu fiicnaa inuu shaqaysto, ama waalidkii wax taro, ama lafihiisa wax taro, ama caruurtiisa Afrika joogto wax taro, ama kuwa Ameerika jooga uu wax taro. Markii la rabay weeyaan markuu ilmo yar camal uu ilbaxayo.
Ninka waxaa tiri isagoo yaaban oo naxsan oo dee naxdin warkaa marka loo sheegay, xanuunka qofka bini'aadamka difaaca ka dhameeya waad garanaysaa soomaa, faqdul manaaca, xanuunkaasaa ku dhacay ninkii. Isagoo naxsan oo walwalsan buu hooyadii wacay. Hooyadii buu ku yidhi, "Hooyo, xanuunkaasaa igu dhacay." Maamadii naxdinta ay naxday ma qof kale hadalka u sheegu waaye, xataa si tartiib tartiibi waxba uguma sheegay. Isagii oo naxsanoo markaasun jawaabta loo sheegay, isla naxdintii unbuu hooyadii ku wacay. Hooyadii unbuu warkii sida qombilada ugu qarxiyey. Wuxuu yidhi, "Warkaasaa la ii sheegay hooyo, saasaa laygu yidhi, xanuunkaasaa igu dhacay." Maamadii dhiigkar degdega kusoo boodo, pressure baa ku dhuftay, koomay gashay. Koomadii markay kasoo baxday, stroke buu ku noqday, pressurekii lug iyo gacan baaba qalalayba. Maamadii naxdintii ninkaa warka uu sheegay ay ka naxday. Isagiina waxay tiri shock intuu ku dhacay unbuu wuxuu ku waashayba oo afkiisiiba laga hayaa un, "Ladanay iyo cafiyey, alla Ladanay iska kay cafiyey, alla Ladanay iyo cafi." Waxay tiri gurigii u yimid. Warka markaan maqlayo meeluu ku shoogsanaa malaha uu ku fikirayay, isagoon ii imanin baan waxay tiri warka maqlay oo islaantii inay xanuunsatay, kooma inay gashay, stroke inuu ku dhacay, wixii oo dhan baan maqlay. Gurigii uu iigu yimid. Gurigii markuu iigu yimid, hadda albaabka saas markaan uga fura, "Salaamu calaykum" ma jirto, ma soo galaay, see tihiin, carruurtii away, carruurta ka war, war ma jiro, waxaas ma jirto. Albaabkii fag, "Alla Ladanay iska kay cafi, alla Ladanay cafi." Waxaad u malaysaa unba tiri in la yidhi, "Hadday Ladan ku cafido waad bogsan, malaa waad caafimaadi." War maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay baan idhi tiri. "Iska kay cafi, alla iska kay cafi, alla waad i habaartay, habaarkaagii baa iga soo baxay, alla iska kay cafi." "Kuma cafinayaan," idhi tiri, "balaaya ha ku cafidee, bax." Albaabkii baan kasoo xidhay. Waxay tiri wuu soo wareegay oo wuxuu soo istaagay meel balakoonka gurigayga ku aadan, oo halkaa qofka hadduu ka qaliyo guriga laga maqlayo, macnaha hadduu qofka balakoonka taagana uu toos u maqlayo. Waa meesha isagu teleefonka markuu ku hadlayay habeenkii la isdagaalayo uu taagnaa. Meesha waxay tiri soo istaag, halkaas qaylaha kasoo bilaababa, "Ladanee, ila hadal, halkan soo istaag, Ladanee, Ilaahay baan kugu dhaariy, albaabka iga fur, Ladanee, iska kay cafi, Ladanee, caruurtayda raba." Waa markii koowaad oon ka maqlaya tiri ereyga caruur. Markaasaan ilmays intaan balkoonka soo istaagay, dhegeyso, intaan isirida armu dariska kugu ceebeed ku fadeexadooda qofkan meesha ka qaylinaya, caruurtaada soo adigii ii saxa ma is ilowsan tahay horta? Markaa waan qaldanaa, alla markaa waan waalaa, alla markaa ma garanayo, khayr mas-uul baan ahaa, Ilaahay baan kugu dhaari, iska kay cafi. Hayaa ir bay tiri, haye, meesha kamaba tegaya haddaan ku idhan waan ku cafiyey. Haye, waan ku cafiyey, baloradoo iska tag, marka laad ii iman doontaaye. Mar allaale markuu u yimaadaba waxay tiri albaabka hadduu soo garaaca ma furay, "Ladanay iska kay cafi." Waxaan ku idhi maalinkii dambe, anigu haddaan xataa ku cafiye caafimaad kuuma haya, orod Ilaahay cafis weydiiso oo intaad Ilaahay baridid. Shock caadiyaa ku dhacay markii lagu wada xanuunsanto, xanuunkaasaa ku haya. Intaad Ilaahay baridid, cudurka iyo caafimaadka iyo farxadda iyo murugtaba Ilaahay baa iiga kaa aarguday. Waxay kugu tahay macsankor waxa kugu dhacay oo dhane. Ilaahay intaad barido, Rabbigii ku abuuray caafimaad weydiiso oo cafis weydiiso. Adoo qof weyna oo mas-uula oo muslina oo adoo 30 iyo dhowr sano jira Afrika ka yimid baad saas America marka lagugu keenay aad waalatay, ood caruurahaagii iyo reerahaagii iyo wax kasta intaad ilowday baad waxaa doonta samaysay. Dee khalaas, ciqaabtii oo degdegaa kugu dhacday. Marka ciqaabtaadii baa laguu soo dedejiyey, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Reerahoodii ay soo dagaaleen baa la heshiiyey. Waxay tii walaalihii iyo hooyadii dadkii Yurub joogay baa lacag u soo diray, xajkuu aaday, cimrada aad baa la yidhi, orod intaad Kacbada tagtay Ilaahay kusoo bari. Haddana wuu soo noqday. Mar walba waxay tii marka uu ii imanay, "Iska kay caafi, carruurtayda rabaa inaan arko." Haye, waa kana carruurtaadi, arag. Waxay tii wiilkayga weyn xataa waxaan dareemay inuu la yaaban yahay aabihii sida uu dhaqmayo iyo sida aanu yacni aan hadallada isugu tuurtuurayno, sida uu u calaacalayo, sida aanu ugu naxariisanaynin. Waxaan isiri bay tiri marka dambe armuu wiilkaagu kuu fahmaama inaad tahay qof cadow cadow oo naxariis daran. Yacni qofkan wuu calaacalayaa soo maala, "Walaale, iska kay caafiye, gurigaan soo galo, alla carruurtaydaa rabaa, alalala," buu leeyahay. Anna waxay tiri dee umaba naxayaba, waxaas jixinjixaasba iimaba haya, anigu waan ku cafiyey baan ku idhi soo maaha. Markastuu u yimaado wuxuu kusoo celcelinaya, "I cafi, waan ku cafiyey." Islaantii wax taxtaa way soo wacday, waxay tiri, "Allooy, iska kay cafi, gabadh fiican baad ahayd oo miskiina oo qalbi wanaagsan oo daacad ah. Ninkanna sababta gabadhaas ay qaraabadihiin aan ugu guurinaynay, yacni inuu waddanka keenaan rabnay, gabadha mee eeday u tahay baan u malaynaya maamadu. Kadibna gabadhiina intuu Afrika ugu tagay uu tumay, uu dilay, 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 wuu furay." Waxay tiri ninka horta cudurka markaa saas u maqla bay tiri, warka wadnuhu intuu igo-ayoon kala wareegay markaan maqlay bay tiri ninkii baa cudurkaa laga helay, baan hadda orod isbitaal ku tegay. Isbitaalka markaan tegay baa la yidhi, "Adoo caafimaad qabtaa, waxaa tahay nadiif." Xilliga uu ninka cudurka ugu dhacay waa goorma? Waa mar ay sii kala maqan yihiin uun muddo ado hal sano iyo bar ay fiicnayd iyo 6 bilood ay murugsanayd, 2 sano meelahaas bay kala maqan yihiin. Markaas waxaa lagu yidhi, "Taada negative, nadiif baa tahay." Alxamdulilah baan iri bay tiri. Marka waa Ilaahay mahadii, marba haddaan caafimaad qabo.
Oon caruurtayda u shaqaysanayo oo naftayda u shaqaysanayo, alxamdulilah, marba haddaan caafimaad qabo. Khalaas, waxay tahay haddana mar labaad bay reerkoodii lacag ururiyeen. Mar kaluu xajka ku laabtay, wuu soo noqday, shoogii iyo halay cafiyooy heblow iyo cafiyoodii iyo buuqii ku furnaa wuu ka kala yaraaday. Laakiin waxay tahay mar walba u yimaada, dee marmar buu carruurtiisa u yimaadaaye, diifta ka muuqata, qalaylka afkiisa ka muuqda, rafaadka waad u jeedaa bay tiri. Qof xanuunsanayo, xanuunka uu qabo xanuun ka weyn oo shallayto iyo fikir iyo welwel iyo isla hadala inuu hayo waa loo jeedaa. Xataa waxaan u malaynayaa tiri dawooyinkiisa xataa inuuna si saxa u qaadanin. Isaga dhan markaad aragto diif iyo rafaad baa ka muuqata. Wuu iga dhammaan waaye, gurigayga unbu kusoo noqnoqonun, mar caruurtaa fiirinayaa buu leeyahay, mar waan idin soo salaamay, mar wuxuu leeyahay halkanaan mari. Waxaan go'aansaday markii dambe inaan lambarkana iska bedelo, gurigana ka guuran, adreeska bedesho. Mar mar dhif ah intaan anigu waco inaan meel ku ballamin, caruurtiisa halkaa ugu geeyo, ku arko, kadibna aan ka soo celiyo.